19-ka bisha Juun ee 2021 oo ku beegan maalinimada Sabti oo beriya, waxaa guud ahaan Somaliland ka bilaabmaya imtixaankii shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee fasalada sideedaad iyo dugsiyada sare oo fasalada afraada guud ahaan Somaliland, kaasi oo ah sanad dugsiyeedka 2020-2021. Haddaba imtixaanka maalinta berri oo Sabti oo loo fadhiisan doono, waxaynu warbixinteennan kaga hadli doonaa heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray marka laga soo bilaabo sanadii 1991-kii, wakhtigaasi oo Somaliland xornimadeeda dib ay ula soo noqotay, iyo ilaa iyo maanta oo la joogo 2021. Waxbarashada Somaliland waxay soo martay heerar kala duwan oo dugsiyada waxbarashada lagu dhigtaa ay ahaayeen qaar kooban oo ay dhigan jireen tiro yar oo ardaya. Waxaana ka waramaya Sacad Cabdi Xasan oo ka mid ah waaxda xogta ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland.
Waxbarashada markii sidaasi loo bilaabay, waxaa laga bilaabay ulo ilaa standard 4 baa laga bilaabay. Tusaalahaan oo kale, Hargeysa waxaa laga bilaabay 10 iskuul oo dee magaaladii dadku isugu wada yimaadeen, oo kamid ahaa Biyo Dhacay, labada Biyo Dhacay sare. Waxaa kamid ahaa Maxamuud Axmed Cali oo markaasi ahaa iskuul hoose dhexe. Sidoo kale waxaa kamid ahaa iskuulka Rays, waxaa kamid ahaa iskuulka Axmed Gurey, waxaa kamid ahaa iskuulka Sheekh Bashiir. Waxaa laga soo bilaabay daasadaa lagu fadhiisan jiray, waxaa lagu soo geed hoosti baa laga bilaabay.
Haddaba in la galo imtixaano shahaadiya goorma ayay bilaabmeen? Duruuf caynkee ah ayay ku bilaabmeen imtixaanada shahaadiga, gaar ahaan fasalada sideedaad, iyadoo aanay wakhtigaasi jirin dugsiyo sare?
Sanad dugsiyeedkii 1995-kii, 1996-kii wuxuu ahaa sanadkii ugu horreeyey ee arday imtixaan shahaadiyo dugsiga fasalka sideedaad laga qaado. Iskuullada laga qaaday waxay ahaayeen 7 dugsi. Sidoo kale ardayda tirada u fadhiisatay beriga 1995-tii, 96-dii sana dugsiyeedkaasi 196 arday oo qura ayay ahaayeen.
Imtixaankii dugsiyada sare ee Somaliland goorma ayay ardayda Somaliland ka soo jeedaa u fadhiisteen dugsiyada sare ee fasalada afraad markii ugu horreysay?
Sekondariga haddana soo gaadheen dugsigii sare, imtixaan midaysan oo fasalka afraada, Jacfarow, isna waxaa laga qaaday sanadku markuu ahaa 1999-kii, 2000 ay sana dugsiyeedkaas laga qaaday. Sana dugsiyeedka waxaa u fadhiistay tiro dugsiyo afar ardaya, afar dugsiya. Sidoo kale ardayda u fadhiisatay xilligaasi iyadna waxay ahayd 277 arday oo qura.
Intaas wixii ka dambeeyey, imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad waxay ahaayeen qaar si xidhiidha looga qabto Somaliland, islamarkaasina la tallaabsada hababka casriga ee waxbarashada dunida guudkeeda aynu ku umanahay. Inkastoo sanadii 2019-kii ilaa 2020 oo dunida uu si weyn u saameeyey xanuunka coronavirus, ayaa dugsiyada fasalada sideedaad ay noqdeen qaar loogu qiimeeyo imtixaanka ay keeneen fasalkii toddobaad darajadii ay haysteen ardaydu. Waxaana dugsiyada sare ee Somaliland iyagana maalin keliya laga wada qaaday oo ugub ku ahayd imtixaankii fasalada afraad ee shahaadiga ah, kaasoo hal maalin 10-ka maado ay iyagu wada galeen, kadibna ay ugu gudbeen heer jaamacadeed. Haddaba markii ugu horreysay ee Somaliland 1991-kii goobihii waxbarashada lagu aasaasay waxay ahaayeen goobo ay weheliso duruufo kala duwan, kuwaas oo ardayda dhigataana ay ahaayeen qaar kooban oo deris la noqday colaado daba dheeraaday. Sanadkii hore ee 2019 ilaa 2020 tire intee leeg ayaa u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland?
Sana dugsiyeedkii imtixaankii u dambeeyey 2019, 2020 waxaa u fadhiistay 470 dugsi ayaa fasalada sideedaad u fadhiistay dalka guud ahaan. Halkaynu ka sheekeynayna 7 dugsi bay ahaayeen. Ardayda u fadhiisatay 99-kii halkay ka ahaayeen 196 arday, 21,000 oo arday baa imtixaan u fadhiisanayay primary 2019, 2020. Sidoo kale dugsiyada sare iyagana waxaa u fadhiistay imtixaan midaysan oo laga qaaday sanadii 2019, 2020.
138 dugsi sare oo guud ahaan dalka ku filaqsan. Ardayda u fadhiisatay imtixaankaasina waxay ahaayeen tiradoodu 9800 oo arday.
Iminka oo la marayo 2021 oo laga soo gudbay marxalada adag oo waayahooda lahaa, waxay noqonaysaa ardayda sanadkan u fadhiisanaysaa imtixaanaadku.
19-ka bisha maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay idmo, ayaa Somaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya, hadduu Ilaahay idhaah. Gobolladiina intii u badnayd, intii badnayd way baxday, intii kalena way baxaysaa hadduu Ilaahay idhaah si degdega. Marka waxa weeye, waxaan jecel oo keliya halkan inaan baaq uga diro ardayda iyo waalidiinta, baaqaas oo runtii xambaarsan duco aan ugu ducaynayno ardayda, maadaama arday ilaa 40,000 oo Somaliland dariisa imtixaan u fadhiisanayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo. Bahalkaa haddaad iska daysaan, waan hubaa arday walbana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba.
Kaasi daawadayaal waxa uu ahaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo ka waramayay sanad dugsiyeedkan 2020 ilaa 2021 imtixaanka u fadhiisanaya. Waxaana aynu daaha kaga qaadaynay warbixinteennan heerarkii kala duwanaa ee waxbarashada Somaliland iyo halkii laga soo bilaabay geediga waxbarashada Somaliland ee lagu soo gaadhsiiyey wakhtigani casriga ah ee dunida laynula jaan qaadayno, taasi oo ka turjumaysay in ay ardaydu ahaayeen kuwo daasad caanaboodho iyo dhagax ku fadhiistay ugu horeyn.
Dayuurad ayaa timid, dukaankii ayaa.
Kadibna haatan dunida casriga kuraas iyo miisas kula jaanqaadaya. Waxbarasho la tayeeyey iyo weliba imtixaanaad si fiican looga shaqeeyey ayay sanadkani mar kale wajahayaan ardayda Somaliland. Maalinimada berriya ayaynu u fadhiisan doonaan guud ahaan gobolada Somaliland ardayda ku sugan ee fasalada sideedaad iyo kuwa afraad. Guul ayaan u rajaynaynaa arday kasta oo qayb ka ah imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ee berri 19-ka bisha Juun looga fadhiisan doono guud ahaan deegaanada Somaliland. Maxamed Tirike, Bulsha TV, Hargeysa.